Iyo jinsadaha dowladda dalka Canada wuxuuna yaboohay gargaar gaaraya 119.25 milyan in la siiyo wadamada kale ah Nigeria, Soomaaliya, Suudaan iyo Yemen. Dhanka kale, guddiga abaaraha ee reer Canada ayaa waxa ay kulan gaara la yeesheen Wasiir Axmed Xuseen, ayagoo si aada u taxadiraya qoondadaasi loo qoondeeyey Soomaaliya, taasoo gaaraysa 21 milyan oo dollar, in ay gacasho gacan aamina. Mudane Axmed Xuseen oo ah wasiirka socdaalka iyo qaxootiga iyo jinsadaha dowladda dalka Canada ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Toronto ee dalka Canada, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Thank you for joining us this afternoon for this important announcement.
Galab wanaagsan, waad mahadsantihiin in aad timaadeen. Toddobaad ka hor, Qaramada Midoobey waxay aqoonsatay in maanta adduunyada ee soo wajahday dhibaatada ugu weyn ee bani aadamnimo haysata, kana hor timaada Qaramada Midoobey sidii loo aasaasay Qaramada Midoobey. Haddaan si midaysan laysku kaashan, dadka gaajo ayay u dhimanayaan. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey, Antonio Guterres, wuxuu sheegay in Qaramada Midoobey iyo dhammaan ururada la shaqeeya ee diyaar u yihiin in ay dadkaas dadaalkooda kordhiyaan iyagoo ka ajiibaya xaaladan, waxayna u baahan yihiin lacago dheeraad ah si ay uga hor tagaan asmadan bani aadamnimo. Xaaladan soo wajahday dadkan rafaadsan, run ahaantii guryahooda ayay ka tegeen iyagoo ka cararaya dagaaladan, dadkaas oo ku sugnaa xaalado aysan ku taakulayn karin reerahooda ama beerahooda iyo xoolaha ay dhaqdaan. Waxaa dhab ahaan aysan awoodin in ay cunno siiyaan reerahooda, waana isla xasilooni darada kasoo ay ka soo carareen tan ka hor imaanaysa shaqaalaha gargaarka samafalka, kana celinaysa in ay gargaar u fidiyaan dadka baahida ugu badan qaba, shaqaalahaas oo markasta wajaha khatar iyagoo aad badbaadin karin dadka ugu tabarta yar, siiba haweenka iyo carruurta. Kooxahan qaybta ka ah dagaaladan badiba ma dhowraan waajibaadka caalamiga ah oo faraya in la ogolaado in kaalmo la gaarsiiyo gargaar dadka baahan. Marka waxaan marka ugu horeysa aan rabaa in aan xuso in Canada ay ugu baaqayso qaybaha ku hardamaya wadamadaas in ay ogolaadaan in gargaarkaas la gaarsiiyo dadka baahida ugu badan qaba.
Already been declared. These 20 million people need humanitarian assistance now. I'm pleased today
Waxaan ku faraxsanahay maanta in aan ku dhawaaqo in dowladda Canada ugu yaboohayso 119.25 milyan, iyadoo ka ajiibaysa baahida bani aadamnimo ee dadka ku nool wadamada Nigeria, Soomaaliya, Koonfurta Suudaan, Yemen oo ay saamaysay dhibaatooyinkan. Waa in si gooni ah loo tixgeliyo in dadka ugu daciifsan, sida dumarka iyo caruurta.
Income generating activities. And today's announcement demonstrates our commitment to respond now. Thank you, and I welcome your questions.
Thank you very much, Minister. Thank you, Minister. There's one question here from Universal TV.
Yes.
Hi, my name is Ayan Yusuf. I'm from Universal TV. My first question is keep accountability those organizations who distribute this funding to those countries?
Yes, so these organizations are well run and they have a long history of engagement with the United Nations and with our international aid system. We know them, we know their work, and they have a proven track record of expertise and capacity to deliver. They work in very difficult situations, but they deliver humanitarian aid every day across many parts of the world. And the other thing that they do really well is they work very closely with local partners. We have mechanisms in place in Canada, for example, with respect to charitable organizations and how they report their activities on an annual basis. That includes charitable organizations in Canada that work abroad and deliver humanitarian work abroad. And so there are mechanisms in place to make sure that the money goes where it's supposed to go.
Thank you, Minister. So this concludes the question.